Waan isla fahnay inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta aysan qabiil dooranin ee Soomaalinimo doorteen. Intiina wax fahmaysay, insha Allahu tacaala. Maxaa marka meesha yaalla? Waxaan idin tusayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa weel kasta, weel kasta waxa ka buuxa ka daata. Weelka hadduu caano ka buuxo, haddii la daadiyo, dee caana ka imaanaya, waa xaqiiq. Weelka haddii biyo ka buuxaan oo biyo la daadiyo, biyaa ka daadanaya, waa xaqiiqa wey. Weelku sidiisaba wax kasta waxa ku dhex jira unbaa ka daata. Waxaan rabaa marka inaan in yar ka idhaahdo karar. Waxaan rabaa commenting daan akhriyo, xoogaa hadalkaygii baan ka boodaya. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Daahir Cabdulle Culusow baa wuxuu rabaa iyo dad asaga lamid ahoo maangaab ah, caqligooduna wallahi uu liito. Waxaad ka arkaysaan 3 beri ka hor bay ahayd, 3 beri ka hor bay ahayd markii uu lahaa Daahir Calasow, Culusow aan dhehe, Calasow ma ahane, markii uu lahaa Madaxweyne Farmaajo waan taageeraynaa. Hal maalin asagoon xilka qabanin, hal maalin asagoon xilka mataqaana xataa kursigii aan lagu wareejinin, buu Daahir Culusow wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo sideed gaari ah oo maxaa la yidhahdaa Mareexaan ah waxay tageen Muqdisho. So what hadday tageen? What is the point? Muqdisho miyaysan magaalo Soomaaliyeed ahayn? Anaa tegi kara Muqdisho. Muqdisho cid rabtaa tegi karta Muqdisho. Muqdisho cidna lagama xigo. Haddii marka uu u qabo Daahir Muqdisho in la tagaa inay qabyaado soo laabanayso, waxaad ka dareemaysaa dadka ku xeeran Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka gadaasha ka taagan, ninka kale xagga ka taagan, afartii qof oo mudaha oo dhawaan uu magacaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhammaantood waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed. Hal mid wuxuu ahaa baa laigu yiri Tuni, midna wuxuu ahaa baa la igu yiri Dhulbahante, midna qabiil kale u ahaa. Ka warrama saddexdaas qof ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu magacaabay haddii Marixaan ahaan lahaayeen, maxaa la samayn lahaa? Midda kale, dadka ee u baahan yihiin inay fahmaan waxay tahay waxa la yidhaahdo ree abtiga. Qof kasta oo Soomaali, adigan hadday daawanayaan kuu sheegaya, ree abtiga iyo ree xididka iyo ree awowga iyo adiga dee isku qabiil ma noqon kartaan. Soomaali waa abti, waa ilma adeer, waa ilma habreed. Soomaalidu waa dad xaqiiqatan ee aada isugu isku dhegdegan wey. Haddii aad maanta degan tahay Muqdisho, haddaad maanta degan tahay, waxaa xaqiiqa ah inay qaraabo kula noqonayaan, maxaa la yidhahdaa, isheeg, inay qaraabo kula noqonayaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobollada kugu xeer oo dhan baa kula noqonaya. Muqdisho dhexdeeda kula degan yihiin. Soomaalidu waa dad dhex degan. Haddaana waxaa la sameeyey stadio iyo waxyaala aan macno sameynaynin oo la rabaa dadka in lagu kala xadido. Aniga hadda idin sheegay in la hadlaya, waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, waxaan kusoo koray gobolka Gedo. Waxaa laga yaabaa, for example, waxaa laga yaabaa in hooyday ay Hiiraan dhalatay baa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa aniga awogey, waa xaqiiqo, aniga awogey waxaa dhalay, maxaa la yidhahdaa, waxaa dhalay Habargiir baa dhashay. Hooyadii waxaa dhalay Majeerteen baa dhalay. Meel kale Isaaq baan kasoo galaa. Haddii caawa aan madaxweyne noqdo oo qof Isaaqa maqa, waa reabto iyihiin miya? Yaan magacaabana waa yahay qabyaalada aynu naqaane ka hadlayno, waa qabyaalade. Haddii reabti la diiday, haddii cid kasta, because of qof kastaba waxaa xaqiiqo ah in meel laga soo gelayo. Qof kastaba waxaa xaqiiqa in meel laga soo gelayo. Ma jiro qof Soomaali ah oo adduunkan saaran oo Soomaali ah oo cidda qaraabada la-ayo xididkiisa, reabtigiisa iyo ay isku cid yihiin, ma jiro. Marka waxaad moodaa in Daahir Culusow iyo ciyaalka yaryarka ku xiran qolalka Holland, meel yar bay ku xiran yihiin. Wallahi Daahir Culusow waxaan ka mid ahay dadka asxaabta dhowlaa, dhammaantiin markhaati baad ka tihiin intiina Facebook ku xiran. Daahir Calasow face to face baan u aqaana, 24/7 baan la hadli jiray. Waxyaala badanna waan ka aqaana, dhammaantiin waad ogtihiin. Daahir Calasow wuxuu diidanaa in uu Farmaajo soo baxo. Haddaad u qabtaan Daahir Calasow uu taageersanaa, muusan taageersanayn. Daahir Calasow waa ninkii ayadoon doorashadii Soomaaliya ee ka harsan tahay 5 beri buu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, inuu boor soo dhigsaduu dhaho, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Sheekh Shariif baa madaxweyne. Maxaad ku tiri markaan nirina? Wuxuu yidhi markaan research sameeyey oo Sheekh Shariif, maxaa la yidhaahdaa, aan arkay xildhibaanada u haysto, 180 xildhibaan baan la hadlay buu ku leeyay. 180 xildhibaan Daahir Calasow la hadli kara xaggee joogaan? Wuxuu ku leeyahay marka intaan la hadlay baan waxaan soo xaqiiqsaday in maxaa la yidhaahdaa, uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed noqon doono madaxweynaha dalka Soomaaliya. Okay, waa predictionka, qof kastaba xaq buu u leeyahy inuu prediction sameeyo, waynu ogolaanay. Habeenkii lagu dhawaaqay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Daahir Calasow markuu arkay guuxii iyo gariirkii ummadda Soomaaliyeed ee kor sawaxankoodii u yeerayay, buu wuxuu bilaabay inuu taageero. Muuse taageersanayn. Anaa Daahir Calasow la hadlay, Ilaahay baan ku dhaartay anaa Daahir Calasow afkay kula hadlay. Asagana kolley markhaati buu ka yahay hadduu wax maqlayo. Wuxuu igu yiri, niyahow, kolley doorashadii Soomaaliya ee qaab kale u dhacday, ma malaynayna qaabkii u dhacday. Micnihii wuxuu ku tusayaa Daahir Calasow wuxuu ka mid ahaa dadkii soo raacay shacabkii Soomaaliyeed ee usoo gurmaday, ee farxaddii muujinayay, ee rabay inay mataqaanaa uu Farmaajo soo baxo buu soo raacay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo muusan taageersanayn horena, muusan taageersanayn. Markii dambaytana waxaad ka arkaysaa inuu taageersanay isagoo hal habeen xilka haya uu ku bilaabay Mareexaanba baabuur fuulay. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, horta videogan waa in la share garay, waa xaqiiq, waa in la share garay. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof aniga Daahir Calasow friend baan la ahaa, caawa waan iska saara. Sababtaan isaga saaray, waxaan soo ogaaday Daahir Calasow inuu yahay sunta ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed ee nabad la helilayihiin meel kasta ay joogaan. Waxaad arkaysaa everyday waa qof bini aadam oon xishoonayn, gabdhuhuusan ka xishoonayn, madaxduusan ka xishoonayn, culammaduusan ka xishoonayn, ciyaalkuusan ka xishoonayn, cid alle ciduu ka xishoonayn ma jirto. Wuxuu caynayaa culammada, wuxuu caynayaa cid kasta. Waxaan doonayaa marka inaan idiin sheego, messagekaygu uu xambaarsan yahay in qof kastoo adinka idinka mid a horta uu Daahir Calasow hadduu friend lahaa, horta uu friendnimadiisa kala noqdo. Waxaad ogaataa haddii aad dembiga adigu aad raadsato, dembigu adigu haddaad la socoto ama aad saaxiib la tahay qof aad og tahay inuu dulli yahay, dembigiisa waxaad ku leedahay. Waxaan u malaynayaa qayb badan adinka idin ka mid a inay diinta Islaamka iiga fiican yihiin, culamo ay yihiin. Qof tuug ah oo khaa'in ah oo runtii aad og tahay waxa alla waxa uu samaynayo, haddii aad ku xiran tahay oo doonaysa inaad follow garayso, waxaad ogaataa wax alla wixii uu soo qoro indhaha aad ku aragto, aakhare Ilahay wuu ku weydiinaya. Aniga marka waxaan taayar ku noqday, waxaan dhabataatanba joojiyey oon diiday inaan ka raali noqdo dulmiga iyo waxa dhibaatada uu Daahir Calasow ku wada ummadda Soomaaliyeed. Waan la hadlay, waxaan ku yiri: "Daahir oo nin weyn baata, saaxiib baynu naha, dad is yaqaanaana, iskuma gabanayno. Walaalow macaana, waxaad samaysaa, kollay xumaan dayn maysi, dowladdan yarto hadda noo dhalatay, bal aynu fiirino meesha ayna gaarsiiso." Mucaaradka qofka bini aadamka waa la mucaaradaa. Qofka bini aadamka ah, Xasan Sheekh Maxamuud waa la mucaaradi jiray, dadkii mucaaradi jiray baan ka mid ahaa. Maxaan ku mucaaradi jiray anigu? Waxaan ku mucaaradi jiray lix tiir buu noo sheegay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh. Lixdii tiir uu noo sheegay waxaan anigu mucaaradka ku bilaabay halkii sane iyo barkii ugu dambeysay. Lixdii tiir way shaqayn waayeen. Waxaan arkay inuu Xasan Sheekh uu ka dhammaan laayahay magaalada Muqdisho. Xaq baan u leeyahay, qof Soomaaliyeed baan ahay. Waxyaalihiin loo sheegay oo shacabka haddii naloo sheegay, haddii ay soo bixi waayaan, madaxweynaha waa la taageeraya, waa lagu qaylinaya, waa la mudaharaadaya. Aniga caawa idinla hadlaya, 2da sano ugu horeysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii uu wixii uu noo sheegay uu soo saari waayo, waa mudaharaadaya. Why? Because Maxamed Cabdullahi Farmaajo anigu ma dooranin, qabiilkayguna ma dooran, Soomaali weyn baa dooratay. Soomaali weyn buu wax u tiri waayey. Inaan ku mudaharaado, inaan ku qaylona, xaq buu u leeyahay. Sida mudaharaadka iyo waxaa la yidhaahdaa mucaaradku waa inuu xuduud leeyahay, waa inuu leeyahay meel dadka bini aadamka looga dhaga waa inay leedahay. Qofka bini aadamka ah xilli baa la siiya. Waxaa la yidhi kaadi kaadi maxaa yidhaha badane waa loo gogol badiyaa. Qofka bini aadamka haddii aad necab tahay, haddii aadan rabin, haddii xataa uu jiro waxyaala aad ku necab tahay, waa inaad fikirtaa, waa inaad tirahdaa: "Okay, hadda ninkan waxba laguma hayn kareen, bal aynu gaarno xilli qofkan wax laga sheego." Ma garanaysaan? Waa aynu gaarno bal xilli qofkan wax laga sheego. Hal habeen baa lagu mudaharaadaya. Intaas haddii aan runtii oga gudbo, shaksigaas aan u malaynayo inuu yahay shaksi kasoo horjeeda ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda, waxaan rabaa inaan dhammaantiin dhalinyarada idin sheego: dowlad baan maanta helnay. Muddo badan baynu soo taahaynay, waxaanu isku dayaynay qaabkii aynu dowlad ku hel lahayn. Dowladdan maanta aynu helnay dowlad qabiil ma ah, waa dowlad qaran. Waxaad arkaysaan in Kililka Shanaad ilaa iyo Somaliland ilaa iyo Puntland ilaa iyo maxaa la yihahdaa Gaarisa dadka mudaharaadiyaan arkayay. Gaarisa waa Kenya ka tirsantaha, inkastoo dadka degan ay Soomaali yihiin, ay jecel yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay jecel yihiin. Haddana waxaad ka arkaysaa Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil. Ilaahay dadka koonka wuxuu u keenay inay markhaati ka noqdaan waxa ka socda. Xadiis ba ahaa laga soo wariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena iyo maxaa la yidhahdaa iyo asxaabtu isla jooga, waxaa lasoo marsiiyey nin maydaa lasoo marsiiyey. Asxaabtii baa nabiga weydiiyey, waxay ku dhaheen: "Nabi Allow, ninkaan aad arkaysaan oo maydka ah ee meesha la marsiiyey, noo sheeg, ma ehlu naar baa mise waa ehlu janna?" Ay ku yidhahdeen. "Maxay idinla tahay?" buu ku yidhi. Su-aashii buu ku celiyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu marka ku dhaheen, waxay ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, ninkaan nin xun buu ahaa, dadku dhibi jira, laakiin ma naqaana wuxuu yahay." Nabigu wuxuu yidhi: "Waa ehlu naar." Haddana mid kalea lasoo marsiiyey. "Ninkaana ka warram?" uu ku yidhi. Waxay dhaheen: "Nin fiican buu ahaa, darisku u fiicnaa, nin af gaaban buu ahaa, wanaagiisaana soo gaari jiray, waa ahlu janna," uu yidhi. Micnihii xadiiskaas muxuu ina barayaa? Wuxuu ina barayaa in dadka adduunka saaran oo koomka saaran ay markhaati ka yihiin waxa indhahooda ay ku arkaan.
Inteenan hadda meesha fadhida, haddii aynu isku raacano qof hebel inuu qof xun yahay, ma dhahayo waa ahlu naar, Ilahay baa yaqaan qofkii naarta galaya, laakiin probably waa qof calaamad xun wata wey. Ilaahay wuu keeni karaa toobadkeenka dadka, Ilahay wuu soo hanuunin karaa. Waxaan marka dhammaanteen aynu isku raacaynaa, dhammaanteen inta caqliga u saaxiibka, waxaan isku raacaynaa in shaksigaasi uu yahay marka shaksi runtii ka takooran dadka Islaamka ah iyo dadka Soomaalida ah iyo inta nabadda iyo wanaagga jecel. Waxaan kaloo idiin sheegaya, Daahir Calasow horta sidiisaba ma matalo shacbi Hawiye, ma matalo shacbi Habargidir, ma matalo. Waa shaksi Hawiye iyo Habargidir dad badan wadaniyiin ah oo dalka usoo halgamay oo wanaagsan baa ku jira. Ilaa haddana waxaa Muqdisho ka socda, jooga, meel kastana jooga dad magaca Hawiye sheeganaya oo dad wanaagsana jira. Sideedana hal qof qabiil ma matalo. Hadda anigu caawa halkan soo fadhiisto oon qabiilkan ku abtirsa aan matalo, waa dulinimo wey, waana garaad xumo wey. Qof keliya qabiil ma matalo. Waxaan marka dhammaanteen aan aad runtii ugu faraxsanahay inay jiraan dad badan oo aniga ila mida, oo adinka ila mida, oo dad kaloo Soomaaliya ee fara badan in ku jira ay la mid yihiin, inaynu runtii aynu ka damqanayno dhibaatada shakhsiyaadka noocaasa ay ku wadaan dowladda Soomaaliya. Waa inaynu runtii aynu ka hor imaanaa, waa inaynu codkeenna, sida aan Facebooka iyo meel kastaba ooga soo muuqanay, sidii markii hore la dooranayay mudanaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aynu u diidnay mataqaanaa in qof kale la doorto, maantana aan u diidnaa ceebtiisa ilaa iyo aan ka aragnaa madaxweynahaas in wax qaban waayo. Maalinkii uu madaxweynahaas wax qaban waayo, qodobadii iyo weliba sharciyadii uu la yimaaday iyo siyaasadii politicalki Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kusoo baxayna uu ka hor saari waayo, baynu mucaaradayna. Anaana kow ka ah, qof kastoo caqliga u saaxiibkaana kow buu ka noqonaya. Laakiin inta ka horeysa yaana degdegin. Soomaalida sideeda waxyaalaha ay ku xun yihiin ba waxaa kamid a degdeg. Yaana degdegin. Wax kastaba waxay leeyihiin xilli, 4 sano, xataa 4 sano yaan loo sugin. 2da sano ugu horeysa haddii isbeddel laga waayo aynu qaylino, laakiin inta ka horeyso aynu diidno dadka mataqaanaa kasoo horjeeda nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Wuxuuna dhihi jiray Daahir Calasow, Gabra wuxuu kasoo horjeedaa nabadda ummadda Soomaaliyeed. Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Gabra isagaa ka xun. Kuwa kale kama hadlay aniga, kuwa kaleeto oo yaryarka ah oo hadda qolalka ku xiran anigu kuwaas kama hadlay. Waxaan ka hadlay waa Daahir Calasow, asagaan aqoon u lehay, asagaan ogahay wax alla wuxuu yahay iyo waxa uu gudo. Dad kaleeto waxaa arkaya la igu soo meeshan garanay oo la dhahay dadkan waxay sheegayaan, bal fiiri. Anigu dadkaas kama hadlayo. Markaad fiiriseenna waad arkaysaa inaysan xataa maskaxiyan caafimaad u qaba ama maskaxdu ay degan tahay. Ka hadli mayno. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, meel kasta ood joogtaan, iga raalli ahaada, xoogaa kor baan u qaylinaya baan umalayaa, xaafaddaa liiga soo kaca. Waxaa runtii kor ii qaadaya damiirka iyo waxyaalaha lagula kacayo dowladda Soomaaliyeed iyo qaabka ay runtii u socoto, waxyaalaha xunxunka ah ee kasoo yeeraya social mediada. Social mediada Soomaalida waxay u qabaan inuu micnihii ay tahay meel uusan codkeedu shaqaynin. Waxaad ogaataan, Farmaajo markii la dooranayay, intaan la dooran ka hor, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxay aada ugu qayliyeen, ay kor codkoodu u yeersiiyeen "Farmaajo, Farmaajo". Social mediada meeshii ugu badnayd oo laga promote gareeyay inuu Farmaajo soo baxay ahayd. Maantay tan ayaanun qaadanin inay noqoto meesha laga rido, yaanan didin. Waan kaa qaaday dhammaantiin, salaantiina waa idin ka qaaday meel kasta ood joogtaanba. Diamond Lul Barre waan kaa qaaday, abba adin kale waan kaa qaaday, dhammaantiin waan ka qaaday. Muuqaaladiina, qoraaladiina mooda akrin karo, iga raalli ahaada intii aan salaantoodii aan gafayna. Marka waxaan arkayay xildhibaano ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya oo codkoodii inta aysan codeyn ka hor noo soo bandhigay oo yiri yaan u codeynaa maantayto. Waad arkayseen, waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Cabdi Shire Ciyaar Jecel baa kamid ahaa dadkii aan xasuusto, iyo nin kaleeto reer Hiiraana, iyo dhalinyaro kaloo fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaa kamid ahaa Muna Key, dad badan oo Soomaaliyeed. Maxay noo soo weydiinayeen? Waxay og yihiin dhammaan inta Soomaalida ah inaan ka midaysannahay, inaan social mediada ku jirno, codkanaguna uu muhiim u yahay ciddii ay go-aan ka gaari lahayd inay u codayaan. Taasi waxay sababtay in marka Farmaajo meeshii ugu badnayd oo mataqaanaa laga doortay ama dhammaan inteena u gurmatay, inteen u qaylinaysaba, codkanagii ugu shaqeeyay. Haddaad u qabtaan Farmaajo inuu kusoo baxay cod keliya 30, 300 iyo xoogaagii, ayagu waxay lahaayeen decisionka ugu dambeeyay, laakiin codkii iyo qayladiisa waxaankii naga soo baxay wax badan buu bedela. Waxaan la hadlayay qayb ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ii sheegeen qof kastaba markuu arko subaxii uu soo kaco, dadka Soomaaliyeed waa very addicted wey Facebooka, qof kasta waagu markuu soo barayo newsku ka fiiriya, wax kasta ka fiiriya. Wuxuu ii sheegaya mid ka mid a xildhibaanada Soomaaliya u codeeyay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, sida ii sheegay, Ilaahay baa yaqaane, wuxuu igu yiri codkaygii baan waxaan fiiriyey buu yiri messageka magacyadii la iigu soo dirayay. Hoos markay u dhacdo, wuxuu yiri 18,000 oo qofba waxay iisoo direen, iga codsadeen buu yiri inaan u codeeyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Maxaad moodaa inta kaleeto oo qarsanayd micnihii loo diray intaasoo kun oo message oo la yiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha loo codayo. Marka social mediadu actually waxyaalo badan bay runtii kusoo kordhisay, laakiin haddii loo isticmaalo qaabka xun, dad xun oo runtii aada nolosha oga dhacay oon caqligoodan uu aada u liitaa kasoo baxay, iskuna dayaya in mataqaanaa ay runtii ay ku burburiyaan qarannimada Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala, akhyaaray, messagekaan idin wadaa, messagekaasa waxaadna ogaataan inuusan qof xun qabiil lahayn, ehelna lahayn, asxaabna lahayn, qaraabana uusan lahayn. Waxaan idin sheegaya, idin caddeynaya inaan saaxiib la ahaa ninkaas. Saaxiibkaa idin sheegaya ma ahan runtii inaan ka mid ahay dadkii ku taageersanaa xumaanta uu suubinaya, laakiin inaan ka mid ahaa dadkii yaqaanay. Markii aan arkay waxa uu suubinaya inaysan ahayn wax dalkanaga iyo dadkanagaba u hagaagsan, xataa dowladdii Xasan Sheekh markay jirtay, Ilahay baa iga sarreeya, marar badan ba waxaan kala hadlay sidii weliba face to face aan ku iri: "Walaalo macaan, xataa haddii aad wax mucaaradayso, waan ogahay meesha biilka kaaga jira, haddii aad xataa wax mucaaradayso, bal micnihii qaab xataa logic ah." Saddex waxyaalood baa dadka bini aadamka ah markii aad rabto inaad wax u sheegto, saddex waxyaalood baa jirta oo very common ah oo la rabo qofka bini aadamka markaad wax u sheegayso inaad ku base garayso. Mid waa diinta Islaamka. Qofka hadduu ku yidhaahdo waxaan aad samaynayso diinta Islaamka way ka hor imaanaysaa, ama xadiis uu kuu sheego ama uu aayad Qur'aana kuu sheego, waa inaad ka gaabsataa. Diinta Islaamka cayaara ma aha. Mid labaad baa jirta. Waxaa jirta culum caalami ah ama aqoontan maadiga ah. 10 sano ka hor haddii lagu dhihi lahaa Facebook baa jiri lahaa maanta, maadan aqbasheen, laakiin hadda waa lagu aqbalsiiyey. Maxaana aqbalsiiyey? Waxaana aqbalsiiyey tiknolojiyadda caalamiga ah iyo fikirka iyo meesha ay gaartay aqoontiiba. Maanta waxay maraysaa inaynu live iska daawano. Dhowr bilood ka hor haddii lay dhihi lahaa in 2015, in 2016 ki maahan, in 2015, 2014 haddii lay dhihi lahaa aniga Fahdi maantayto Facebook waad live ka soo geli doontaa, waxaa laga yaabi lahaa inaan diidi lahaa. Laakiin maanta waa maku jiraaba. Maxaa sahlay? Waxaa sahlay meeshii cilmigu maraya, meesha aqoonta u marayso. Qodobka labaad marka waa maadiga. Qofka haddii uu kuu sheego waxyaalo maadi ah ama culum ah ama research ah ama waxyaalo la sameeyey, hadalkiisa waa la aqbali karaa. Mid kalaa jira, qofka bini aadamka waxa uu kuu sheega lagu aqbali karaa jira, waa the logiga. Dadka bini aadamka Ilaahay maskaxdooda qaab buu u sameeyey. Waxaa laga yaabaa inaad u fakri karto waxa hadda aan arkayno oo caddaanka iyo madowga ah iyo bahalkiiga arkayno, kulligeen waynu aragnaa. Waa qaab, waa logic wey. Qofka bini aadamka ah marka wixii markaad u sheegayso, waxaa lagu sheega qaab logic, qaab uu fahmi karo. Wixii marka qaab aadan fahmi karin haddii lagu sheego, haddii aniga aan ku dhaho xalayto markaan seexday cirka waxaan soo kacay asagoo green ah, maybe way dhici kartaa xalay cirka green Ilahay wuu ka dhigi karaa, laakiin logic ma ah. Wax micnihii inay dhacaan suurtagal ah oonu baranay ma ahan oo dhici kara ma ah. So marka saddexda waxyaalood oo dadka in wax loogu sheega ay fududahay, midna waa diinta oo kow ah, midna waa maadiga, midna waa logiga. Logic marka, Daahir Calasow waxaan ku idhi: "Walaale, waxaad samaysaa insha Allahu tacaala, dadka xataa haddii aad mucaaradayso qaab logic, wax dadkii aan logiga xataa ku mucaarad, oo xataa qofka markaa wax ku sheegayso waxaanuu yahaa, bal wixii aynu fahano ama wixii ha noqdaan waxaad proof u hayso." Wuu dhaaranaya. Waxyaalaha sidoo kale lagu ogaado qofku inuu beenlow yahay waxaa ka mid ah, waxyaalaha qofka inuu beenlow yahay lagu ogaada waxaa ka mid ah, saddex erey kasta uu sheego ama afar erey kastuu sheego, 10 dhaar baa la socota. Dhaartu waa hubka beenlowga markii laga reebo qaabka wanaagsan loo isticmaalayo. Wuxuu yidhi Cabdikuus Captain: "Haddaad saaxiib aada la talisay, maxaad nagu sheegi weyday?" Walaala, horta sideedaba qof kasta oo maantayto caalamka jooga, wax alla waxaad u sheegto inaad de soo sheego, horta wax badan oo caqliga kuma jiro. Qof kastana wuxuu leeyahay intaasoo boqol oo friend oo caalamka jooga. Waxa ay ku sheekaystaan in dadka lala soo wadaagana runtii wax badan oo hadda macnaha horta oo ku dhisan ma ay jiraan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inaan marar badan aan isku dayay, waxaan isku dayay xataa inaan marar ka fujiyo shakhsiyaad aad u fara badan oo Soomaali aan u arkay inuu gardarro ku haysto. Uu ka mid yahay Cumar Shooli baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Yurub Geenyo ka mid ahay. Waxaan isku dayay inaan inta lacagteeda telefonkayga ku waco aan dhaho: "Walaalo macaan, waxaad samaysaa bal xataa ragga cay haddaa rabtide, bal gabdhaha la iska daayo." Waxaad ogaanaysaa nin gabar caayay inuusan sharaf badan lahayn. Haddii ninka saas samaynaya, Ilaahay baa iga sarreeya, Calasow diinba ma yaqaana, weligeena Quraan ma baranin. Ninka sidaas samaynaya caawa haddaan inta la hadlo dhaho: "Daahirow, lacag $300 aan kuusoo diraya aniga Fahdi ahaan ehe, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa ha loo kala kiciyo, waa $300." Wallahi Ilahay baan ku dhaartay, wuu neekinaya caawa, caadigu u kala kicinaya. Micnihii xataa batuug ahow, laakiin noqo bal tuug xataa wax cuni kara. Dad baa waxay u qabaan Inuu yahay tuugada xataa waxyaalaha badan cuni kara. Xataa Daahir Calasow ma ahan tuugada xataa waxyaalaha badan cuni kara. Waan la yaaba, dad baa intay la soo hadlaan bay waxay siinayaan dhowr boqol oo dollar, markaasoo caawdhan soo qaylinaya. Walaalayaal, marka insha Allahu tacaala dembigiisa Ilaahay ha naga daayo. Runtii waxaan sababtan inkugu sheegana waxay tahay in dadka xun, haddaad saaxiib walaalka hadduu xun yahay, saaxiibka hadduu xun yahay, shaksiga qofka kuugu xiga hadduu xun yahay, waa inaad dadka u sheegto. Haddii aad dadka u sheegin kolley dembiyadiisa iyo waxyaalaha uu suubinayo, haddaad dadka u qariso, qayb weyn baad ka noqonaysaa. Insha Allahu tacaala, akhyaaray, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan isku dayayaa 10-kan daqiiqo ugu dambaysa inaan masajadiina iyo su-aalihi aad weydiinaysaan aan isku daya bal inaan insha Allahu tacaala ka jawaabo. Intaas wixii inoo dheer waa midnimo iyo dowladnimo. Dowlad baynu helnay, aynu taageerna dowladdeena. Guul iyo gobonnimo. Qof kasta oo Soomaali ah ha ogaado inaysan qabiil waxba sameynaynin. 30 iyo dhowr sanaan qabiil kusoo jirna. Hadduu qabiil wax noo sameynayana, horaan dowladda ugu gaari lahayn. Qabiil waxaa ma talo. Aynu taageerna dowladdeena curdanka ah. Haddii aynu aragno dowladdaani inay noqoto dowladd aan shaqaynaynin, markaas aynu complain ka bilowno. Cabdi Kuus Captain wuxuu yidhi: "Daahir Calasow waa muwaadin Soomaaliyeed, Allow soo hanuuni." Insha Allah, waa erey meesha ku jira runtii. Qofka haddii uu xun yahay, waxyaala xuna uu suubinayo, in Ilaahay loo baryo in Ilaahay uu soo hanuuniyo. Waa erey aad runtii meesha ugu jira. Waynu ku talagalayna insha Allahu tacaala, aynu u duceyna dhammaanteen. Hadduu waanada kaa maqli waayo, hala xiro kaas. Waxaa jira runtii sharciyo, waxaa jira dhowaan uu wado shirkadda Googleka ay wadaa. Waxaa jira Googleka maahan, shirkadda Facebooka waxay wadaa sharuuciyo ah qofka haddii uu soo saaro, qofka haddii uu soo post gareeyo waxyaalo society-ga iyo Somali iyo community-gaba meel kasta ay joogaan dhibaato ku haya, in accountka laga block gareyn karo, laga xiri doono. Waxaana la fiirinayaa insha Allahu, waxay fiirinayaan gaaladan in at least dadkaasi dad ugu jira oo fara badan ay soo complain gareeyaan ama ay kasoo dacwoodaan, ay dhahaan qofkan waxyaalaha uu soo post garaynayo waa laga, waxyaalaha uu soo post garanayo waxay kasoo horjeedaan nabadda iyo waxyaalihii lamid ah, waa laga xiraya. Shirkaddan waxay u baahan tahay ilaa iyo dad xoogaa group ah. Arrintii way socotaa. Waxaan umalaynayaa weli shirkaddu may soo saarin, laakiin waa waxyaalaha ugu dhow ee dhawaan lasoo saari doono. Haddii lasoo saaro sharcigaas, insha Allahu tacaala aad baan u follow garaynayaa. Waa sharci aad u fudud. Dhammaanteen 300 ilaa 400 oo qof haddii la helo oo easy oo kamid ah dadka ama Daahir Calasow friendka la ah ama Soomaalida ah ee isticmaasha social mediada, waa laga xiri karaa, waa easy. Asaguna waxay u noqon doontaa dhabarjab iyo waxay u noqon doontaa inuu arko in ummadda Soomaaliyeed ay runtii kasoo horjeedo waxyaalaha xun uu faafinayo. Waana runtii markaad fiiriso qof ay daruuftu gelisay. Anu waxaan dhihi karaa gaaja wadda. Waagu markuu beriyo, Ilaahay waxaa la weydiistaa israaqad xalaal ah, waxaa la weydiistaa waxyaala wanaagsan. Waxaad aragteen qof Islaama oo waagu markuu beriyo kusoo kalahayo xan iyo qof bini aadama wuxuu ka sheego. Wuxuu noo sheegi karaa waxyaalo fiican, wuxuu noo sheegi karaa waxyaalo aada u wanaagsan oo aynu u baahannahay. Hadduu wariye yahay, uu wariyenimo anu ma aaminsan runtii inuu wariye yahay. Hadduu xataa wariye yahay, wariyuhu soo kii inta meel soo istaaga dhihi jiray meel baa iska dhacay, intaas qof baa lagu dhintay, intaas. Micnihii wariyuhu waxyaalaha uu ku fadhiyo asaasiga oo basic u ah baa waxaa ka mid a akhlaaqda, waxaa ka mid a inaan group gooni ah lala safan. Micnihii xataa hadduu wariye yahay, xataa waxaad ka arkaysaan inuu xataa ku cayaarayo shuruucdii caalamiga ahayd ee u taalay warinimada, ama qofku markuu wariye uu soo noqdo waxyaalihii la rabay inuu ku dhaqmo xataa qof ku dhaqmaya ma u aha. Marka insha Allahu tacaala, ummaday, aynu kasoo wada jeensano. Waxaan inka codsanayaa dhammaantiin intiinan meesha ku jirtaa inaad dhammaantiinba aad isku daydaan inayna follow garayn. Haddaad follow garaysaan, shaydaanku wuu bulaalaya. Haddaad follow garaysaan, shaydaanku iyo dadka dowladnimada neceb aad bay u kacayaan. Waxaadna ogaataan, Gabre waa laga adkaaday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xildhibaanadii Soomaaliyeed Gabre way ka adkaadeen. Waxaa hadda noo haray inaan ka adkaano waa Daahir Calasow iyo weliba inta asaga ku daba xeeran ee tuugada ah ee rabta inay mataqaanaa sharafta dadka iyo dadnimada Soomaaliyeed ee dhulka la galaan. Intaasaa hadda inoo hartay inaanu ka takhalusno. Waxaana bilaabi doonaa dhowaan insha Allahu tacala, haddii Ilaahayga awoodda uu ka raali noqdo, haddii uu iska bedeli waayo qaababka hadda uu wado, inaynu samayno, maxaa la yidhahdaa, kacdoon ka dhan ah shakhsiyaadkan iyo shakhsiyaadka lamidka ee dulliga ah ee kusoo duulay dowladnimada Soomaaliyeed. Dhammaanteenna aynu noqono dad ka dhin ah, si mataqaanaa markaas uu codkanagu u noqdo dad wax samayn kara, waxna ku samayn kara dadka noocaas ee kusoo duulay ummadda iyo dadka Soomaaliyeedba. Fuaad Axmed wuxuu yidhi: "Saaxiib, ninka runta dadka u sheega nonka waa nin." Wuxuu leeyahay walaalkaani, asna Allah soo hanuuniyo. Saaxiibkan wuxuu leeyahay Fuaad Axmed waa nin dadka runta u sheega. Runta uu walaala uu noo sheegayo waa run noocee ah?
Special Maria idan waxay leedahay tuug tuug dhalay. May aanan caayin qofka, lama caayo waalidkiis. Waxyaalaha qofka markii aad dhalisan tahay, waalidkiis iyo qabiilkiisa iyo inaad caayda, asagii baad la mid noqonaysaa. Lama caayo, asagiiba waxa lagu sheegaa waxa uu yahay. Haddii aad asagii dhaafto, asagii baad la mid noqonaysaa. Waalidka lama caayo, walaal, adna saasaan ku leeyahay. Cabdinaasir Furre wuxuu leeyahay warkiisa haddaad sheeg sheegto adaa macno u yeelaya. Runtii inaan macno u yeelo qorshahaygu ma ahan, inaan kor u qaadqaadan macnahaygu ma ahan. Macnahaygu wuxuu yahay inaynu muujino sida aynu u garab taagannahay dowladdeena Soomaaliyeed, sidaynu ugu diidanahay in sharafta dalkeena iyo dadkeena lagu cayaaro. Marka yaynan u fahmin inaan kor u qaadayno, kor u qaadi mayno. Waxaan doonaynaa inaan hoos gelino xumaantiisana, aynu dadka tusno, dhammaanteenna aynu ka harno waxa uu faafinayo cudurka ah. Cabdullaahi Zame wuxuu yidhi lacag in la siiyo ayuu rabaa. Fahad, wallahi niyo taas warta waa arrin meesha ku jirta, laakiin in qof bini aadam ah lacag in lagu wado meeqay socon kartaa? Daahir Calasow haddii ay lacag weji kasoo saarayso, intaasuu la ekaa. Daahir Calasow lacag weji kasoo saari mayso. Waxaynu u baahannahay inaynu qaab kale ola dhiil garayno. Muna Abshir, Daahir Calasow waan taageersanahay, laakiin markuu Farmaajo soo dhigay ayaaba nacay. Walaale, horta sideedaba taageeriddu markaad qofka taageerayso, taageeriddu waa shay aada runtii u fog. Qofka marka aad taageerayso, waxyaalaha uu xun uu suubiyay iyo waxyaalaha wanaagsan uu suubiyay markaad qiyaasto, waa inay bataan waxyaalaha wanaagga uu suubiyay. Markaasaad qofka taageero iyo wanaag usoo bandhigi kartaa. Laakiin haddaad ogtahay qofka waxa uu sameynayo iyo waxa uu ka hadlayo inay yihiin wax runtii aada u xun, inaad horey u taageertaana runtii arrin aad ka shanlayda weeye. Haddana waxaan kugu waanin lahaa inaad ka harto, insha Allahu tacaala. Waxay kaloo Fosrag waxay tiri ayadana Daahir Calasow Allah soo hanuuniyo. Aamiin, Allah soo hanuuniyo. Waad ku mahadsan tahay walaal ducada ku macdaad. Insha Allahu tacaala aynu u ducayno, xillina aynu siino. Haddii insha Allahu uu xilligan wax isaga bedeli waayo waanada aan u dirayo, anigu uma talagelin aan hoos ugu sheego. Waxaan rabaa inaan codkayga kor u qaado, u sheego waxa uu ku dhaqmayo inay tahay waxyaala aan inaba aynu qaadan karin haddii ay nahay dadka Soomaaliyeed, weliba qaybtooda wanaagga iyo dowladnimada jecel. Haddii markaas uu kasoo bixi waayo ama uu kasoo hanuuni waayo waxyaalaha xun uu ku dhaqmayo, markaas un baynu insha Allahu tacaala isku dayi doonaa inaynu sameyno guddiyo iyo weliba dad Soomaaliyeed oon qabiil ku dhisnayn oo kasoo horjeeda waxa xun uu faafinayo shaksigaasi. Ilaa iyo heer maxkamad xataa waa loo samayn karaa. Daahir Sakir wuxuu leeyahay maxaad kula talinaysaa dadka mucaaradsan dowladda kacaanka ah? Daahirow niyahow, hadalkaasi horaan u iri, inaan hadda in badan oga laabto ma rabo. Ummadda Soomaaliyeed haddii ay doonayso in wax la mucaarado, horta inaan u joogno intaasaan wax soo mucaaradaynay. Waxaan dhihi lahaa okay, xataa Farmaajo anaa wax ka mucaaradaya, laakiin aynu sugno bal xilli uu wixii uu noo sheegay ay qabsoomi waayaan. Haddii marka wixii ay qabsoomi waayaan Farmaajo uu noo sheegay, waa la mucaaradaya Farmaajo. In la mucaaradan xaq buu u leeyahay, kuwii la mucaaradayna kama ragnimo badna kamana sokeeyo. Marka bal aynu sugno, waxa aanu sugnaa waa maalmo iyo xiliyo yar. Waxaa kaloo jira dowladaha caalamka waxay sameeyaan, dowladdan Maraykanka ka mid a waxay sameeyaan 100-ka maalmooda ugu horeysa madaxweynuhu wuxuu qabtaa la fiiriya. 100-ka maalmooda ugu horeysa waa 3 bilood wey, waa xilli yar. 100-ka maalmood banta lala fariista, waxaa la dhahaa wixii aad noo sheegtay maxaad ka qabatay, maxaadan ka qabanin? Annagu xataa 100-kii maalmood waa sugu weynay. Hal maalin markay maraysa waxaan bilownay waa qabyaalaysiyi abtigiisu u yara. Cali Kuus Captain wuxuu yidhi Daahir Calasow qur-aan akhris ayuu rabaa, qof walba oo Soomaali ahna ha ku akhriyo qur-aan. Aynu u ducayno insha Allah. Qur-aanku waa qeyb ka mid a ducada, aynu u ducayno. Haddii uu ducada wax keeni waayena, kabacdi baynu go-aan ka gaari doonaa. Ifraax Gurxambisle waxay tiri Daahir maba yaqaana iska daaya, Daahir alle maba yaqaana iska daaya. Wallaahi Daahir kolley alla inuu yaqaanaan umalanaya, waa qof islaama, laakiin waa qof islaama oo runtii aad iyo aad u xun. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Aasiya Maxamed waxay ayaduna leedahay way dhaaftay weligiis. Raalli ahaada, qaybtiina aan akrin waayey qoraalkiina aad baan oga xumaha. Zuhur Fara waxay tiri waxaas waa wixii Soomaali ku burburtay. Absolutely. Waxaan kaloo la yaabay ummaday, waxaan kaloo la yaabay, waxaa la yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Aadan Cadde, magaciisiyaaba ii gembiye, Aadan Caddu caayo, wuxuu yidhi Aadan Cadde jaajuus buu ahaa. Sideeda horta caqliga saliimka ah markii aad isticmaalayso wuxuu ku wanaagsan yahay, okay, inaan qofkaan caayo iyo inaan qofkaan ammaano oo weliba laba madaxweyne ay yihiin, farqiga udhexeeya muxuu yahay? Okay, haddaan inaan Farmaajo ammaano, mid kalena caayo, oon dhaho kan waxaan u caynayo kanu caaya, logicba maaha, caqli shaqeeya ma. Wuxuu ku leeyahay Farmaajo caynaya oo madaxweyne ah, marka wuxuu ku leeyahay Farmaajo waxaan u caynaya madaxweyne kalu caaya.
No, haddii aad u baahan tahay marka inaan qofkaan la caayo, waa inaad qofkaan xushmaysade. Haddii aad qofkaan marka aad ugu caydo, kana waa la caynaya. What's the point? Marka waa la yaaba, waxaan runtii aad ila noqontay. Teeda kaleeto, waxaad ogaataan madaxweynuhu haddii xilligiisii dhamaystay oo wuxuu qaban lahaa xilligiisii dhammaaday, horta qof dhintay in la caayo waa arrin sharaf darra ah weeye. Hawiye wanaaga naga daaya, qabiil weyna kasoo gudubnay, wax qabiil iyano ka hadlin. Madaxweynuhu markii uu xilkiisa dhamaysto, 4 sano, 8 sano, 7 sano, intii Ilaahay u qadara, markuu dhamaysto madaxweynuhu waa la miisaami karaa. Waxaa la dhihi karaa qofkan intaasoo waxbuu qalday, intaasoo waxbuu sameeyey. Waxaa la dhaliil baa loo yeeli karaa. Waxaa la dhihi karaa ninkan intuu samaynaha waxaasi waxaasuu qaban karaa. Inkastoo la yiri habar fardi lagdin la fududa, haddana qofku markuu xilliga dhamaystay waa laga hadli karaa. Marka Aadan Cadde kolley Ilaahay ha u naxariisto, muwaadin Soomaaliyeed oo aad halgama u ah, waa xilli fiicanna kaga jiray taariikhda Soomaaliyeed. Marka haddii xataa wax laga sheego, xilligiisi wuu dhamaaday. Hadda imsad aragteen oo Facebook hadda everyday dhex taagan oo ku haysa Afweyne Maxamed Siyaad Barre, Ilahay ha u naxariisto, muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, haliyey ah. Dad ba hadda waxay ku hayaan Afweyne everyday, Afweyne ku hayaan. Miyaan ka hadalnaa? Miyaad ka hadashaan adinku? Because of waxaad ogaataan shaksigu maalinka uu kasoo baxo gurigaaga, uu soo istaago shaaraca, uu noqdo xil uu qabto, wuxuu dadku u dhexeeya. Inaad taageerto marka waa inaad tiraahdo danta guud baynu u baahannahay, bal qofkan bal aynu u kaadino, ood maslaxad qaran raadiso, laakiin inaad qabiil fiirisa ma ah. Fahad ninkaas waxaa burcad saxaafadeed. Nuur wuxuu yiri saaxiibkee Nuur Kalnaal Balas waa burcad badeed, waa burcad Facebook. Wallahi niyo arrintaasna waa arrin meesha ku jirta. Ninkaas arrimihiisa waa isbaaro online u taalla meesha. Isbaarada online-ka ana waxaan u malaynayaa inaysan muddo badan sii shaqayn doonin haddii Ilaahayga awoodda le uu yidhaahdo. Marka shaksigu markii uu xilkiisi dhamaysto, hadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo waxaan u malaynayaa 4 sano ah iyo waxyaala la dheeraada ilaa dhowr bilood buu xilka hayay Soomaaliya. Xasan Sheekh intuu xilka hayay waxyaala badan oo uu qalday baa jira, waxyaala badan uu sameeyeyna way jiraan. Maalinkii ugu dambeysay uu xilka ka degay Xasan Sheekh runtii wuxuu subiyey arrin geysanimo oo waxyaalihii intii 4-tii sano uu hayay waxyaalihii ugu muhiimsanaa uu sameeyey waxay ahayd, anigu aan ka xasuusto oo waxyaalihii aadka ugu muhiimka u ahaa, qaabkii uu tanaasulay markuu arkay in shaksigan uu yahay shaksi ummadda Soomaalida ay u baahan yihiin, markuu arkay shaksigan uu yahay shaksi dhammaanteen aan u baahannahay, wuxuu yidhi kolley waa aragtaa meesha ku socdaan ay bal dadkan iyo ninkan ka dhex baxo, habana shacabkan ha ku daalin intaan ka badan uu ka dhex baxa. Waa geesinimo wey, wallahi waan ku ammaanaya, dadkii ku ammaanay baana kamid ahaa, waana soo qora si weliba kaliya laabaan ugu duceeyay Xasan Sheekh. Wanaag buu ugu dambeyntii yuu nagu dira. Marka qofka markuu tago, uu xilka ka dego, uu intii uu qaadan lahaa Ilaahay u qadaro, uu xilka ka dego, wixii uu qofkii sameeyey oo wanaag ahaa waa in la sheego. Wixii xumaana uu sameeyena haddaad sheegta iyo haddaad sheegina wax macnaa ma zaadinayso. Haddaad sheegto qofka waxaan xumaan uu suubiya, waa wax ayadan loo garteena wuu yeelan karaa qofka bini aadamka ah, wuu yeelan karaa qofka bini aadamka ah dhaliil wuu yeelan karaa. Dad baa hadda markay arkaan waxyaalaha aanan ka hadlin ba waxaa kamid ah, dad baa waxay dhahaan Maxamed Siyaad Barre, Ilahay ha u naxariisto, dictatori buu ahaa. Yes, Maxamed Siyaad Barre dictatori buu ahaa. Isno cid qaran kartaa ma lahan, everybody wuu ogi Siyaad Barre dictatori buu ahaa. Marka waxyaalaha dadka marka ay u baahan yihiin inay fahmaan ba waxaa ka mid ah runta ha la sheego, laakiin wixii haddana dee xilligeedii ha la gaaro. Wixii xilli bay leedahay, ninkaas tag, wixii laga sheegi lahaa laga sheeg, laakiin hal maalin baa xil la hayay. Waxaan u malaynayaa marka inay tahay cudur, waxyaala waxaa jira, cudurro waxaa jira virus oo aad u fara badan oo qofka markuu qufaco iyo markuu hadlo iyo bay faafaan. Waxaan u malaynaya marka Daahir Calasow iyo dadka lamidka ah ee yaryarka ah oo meelaha ku xirxiran, cudurkiibaa waa la qufacaya. Markii marka wax la sheego waxaa la qufacaya marka oo lasoo sii deynayo virus maahana, waa qabyaalad iyo qurun wey. Waa that's why aan u lahaa qof wixii ka buuxaa ka daata. Marka wixii markii uu soo qufaco, dhammaan dadkii meesha ku jiray, Soomaalidu iskuma ay runtii iskuma qalbifiyooba. Muddo badan baynu qabyaalad iyo balaayo ku jirnay, boogihii qabyaaladda baa weli ina xanuunaya. Marka dadkii wixii markii lagu tufo oo dadkii ay horay kasoo kacayaan, marka taasi waa sababta runtii aan doonayo inaan isku dayo bal intii karaamkayga ah inaan dadka u sheego in aysan inaana kasoo gudbin maanta xilliga qabyaaladda, aynu usoo gudbin bal xilli siyaasadeed. Waxaad arkaysaan qaababka siyaasadda ee Muqdisho u socota markaad u fiirsataan, oo dhammaantiina kolley Soomaalidu waa wada siyaasiyiin, markaad u fiirsataan waxaad arkaysaan qaabka ay wax u socdaan. Qaabkay wax u socdaan maanta qaab qabiil ma ah. Maanta Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq, Digil iyo Mirif iyo maanta Muqdisho kama jiraan at all, way ka dhamaadeen. Waxaan arkayay maalin dhaweyto Sheekh Shariif baa meel fadhiyey markii hadda campaignka u socday wey. Dhinaca waxaa ka fadhiyey Faroole, waa idin tusi karaa sawirkaas. Dhinaca kaletana waxaa ka fadhiyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waa laba nin oo Daarood. Dhexdan Sheekh Shariif baa ku jiray. Maxay taageerayeen? Sheekh Shariif bay taageerayeen. Waxay ku taageerayeen siyaasad bay ku taageerayeen. Waxay kutusaysaa waa qaab looga soo gudbay qabyaaladii, waa laga soo gudbay. Waxaan usoo gudubnay qaab siyaasadeed baa loo soo gudbaa. Qofka maanta socda wuxuu la socon karaa qofkii ku siyaasad ah iyo qofkii uu u arko inuu walaal la yahay baa yuu la socon karaa. Ma aha qabyaaladda meesha ma taalo. Waxaan arkayay Farmaajo oo dhinacyada ay ka taagtaagan yihiin dad waaweyn oo siyaasiyiin ah, oo Hawiye leh, oo Daarood leh, oo Digil iyo Mirif leh, oo midkaan leh, oo midkaan leh. Maxay taageerayeen? Qabiil kuma taageeraynin. Waxay ku taageerayeen siyaasad bay ku taageerayeen. Waxay u arkeen inuu yahay qofka maanta siyaasadda. Xasan Sheekh raggii uu watay waxaa ka mid ahaa ragga Xasan Sheekh u ololeynayay oo geesaha tana Fartaag baa ka mid ahaa. Fartaag wuxuu ka mid yahay dadka Mareexaanka ah maanta xilalka baarlamaanka aqal sare ayuu ka mid yahay. Dhinacaanu ka fadhiyay, dhinac kale kuwo kalea ka fadhiyay oo Mareexaan ah. Maxay ku taageer? Qabyaalad kuma taageerin. Marka waynu kasoo gudubnay systemkii qabyaaladda ahaa, akhyaaray. Waxaynu usoo gudubnay system siyaasadaan usoo gudubnaa. Wixii waan kasoo gudubnaa. Marka dib inna loo celiyo oo aanu ku laabano qabyaaladda waa dib u dhac weeye. Waxaana kaloo idiin sheegayaa, dowladda Soomaaliya maanteeto waxaa iska leh dadka dhalinyarada ah oo da-doodu ay u dhaxayso from 15 to 45. Waa generationkeenan intiinan idaawanaysaa, waa dadkiina wey. Dadkaasaa arkaysaan. Waxaana ku dhahaa waxaynu nahay mustaqbalkii berri, ma nihin mustaqbalkii maantaynu nahay. Dad badan oo runtii aan aad ugu farxay maanta waxay soo dhex galeen baarlamaanka labada aqal oo dhalinyaro ah. Taasi waa sababtii isbeddel deg deg aynu u helnay oo Farmaajo loo doortay.